Nin Caraba oo daaciyaba wuxuu ka sheekeeyey nin ay saaxiib yihiin oo dadka Ilaahay Qur-aanka u furay ka mid ah, oo meel walba iyo xaalad walba uu ku sugan yahayba Qur-aanku akhrinaya. Wuxuu yidhi, safar markaan isla raacno, diyaaradda markaan korno, intaan diyaaradda ku jirno, markaan ka degayno, mar walba Qur-aan buu akhrinayaa. Waa dadka Ilaahay Qur-aanka u furay oo Qur-aanka la saaxiibka ah. Maalinta dambe ayuu wuxuu yidhi shil buu galay. Shilkii markuu galay ayaa niman kalaa ila soo hadlay, way ogaayeen inaanu aad isugu dhownahay oo saaxiib nahay. Waxay yidhahdeen, hebel shil buu galay. Marka waan soo cararay buu yidhi, waan u tegey isagoo markaa uu dhiigu ka qulqulayo jirkiisa shilka dartiis. Mar allaale markuu arkay buu yidhi, wuxuu bilaabay wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa. Wuu ku celcelinayaa aayadahaasuu ku celcelinayaa, wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa. Suu ugu celcelinayay buu yidhi bay naftu ka baxday. Marka ninkan daaciga ah wuxuu leeyahay, waan ogaa waxyaabo kale oo aad iiga yaabiya baa ninkan ku arkay, maadaama uu Qur-aanka aad u akhrinayo, macnaha waxyaabo kale oo aan dadka kale samayn karin oo badan baan ku arkay, laakiin tanaa iigu yaab badnayd buu yidhi, waana ogaa arrintan oo kale inaan saaxiibkay ku arkayo. Khaatumada wanaagsani waa wax qof kasta oo muslimi uu tamaniyayo inuu camal wanaagsan ku dhinto, maadaama uu Ilaahay ka rajay inuu sabab camalka ugu noqdo maalinta qiyaame, Ilaahayna ugu naxariisto. Laakiin Qur'aanka markaad la saaxiibto oo shay ka qiimo badana aanu jirin, inta aadan aakhiro gaadhin ayaa Ilaahay ku karaamaynayaa. Inaad marxaladda isaga ah Qur'aanka ka gaadho oo aad la noolaato oo aad akhrido oo jeclaato oo Ilaahayba sabab kaaga dhigo inaad ama isagoo aad adigoo akhrinaya ama adigoo ku tukanaya ama adigoo markaa khatmo dhameeya Ilaahay ku dilo, waxay u baahan tahay runtii juhdi iyo dadaal aad u fara badan. Laakiin ninkii dadaalaa wuu gaadhayaa insha Allah, Ilaahayna tala saartaa wuu gaadhayaa meel sare. Wallahu aclam.